Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warbixin ku saabsan xaaladda abaaraha gobolka Haylaan iyo weliba saameynta ballaaran ay abaaruhu ku yeesheen dadweynaha gobolka Haylaan. Warbixintaasi waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Waxaa gebi ahaanba ka jira geyiga Soomaaliyeed abaaro baahsan oo saameyn ballaaran ku yeeshay xaaladda nololeed ee aadame iyo xoolaba. Waxay soo taraysa hadba qayladhaanta ka imanaysa reer guuraa ku leeday kuna hanti iyo xoolo waayey abaarahaasi ka jira geyiga Soomaaliyeed. Ma jidho ceel u qodan ama cid u muqantoon, waxa uunu ay fiirsanayaan hadba daruurta uga humaagta amlad uunoo cirka ka mid ah, iyadoo aanayba jirin wax curasho cireed ah. Gobolka Haylaan ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ay abaartu sida ba'an u saameysay. Waxaad hadba jeex ama waddo duleedkeed aad ku arkaysaa xoolo jees walba isugu jiro oo ku leeday halkaasi, waxaana aad la kulmaysaa reer guuraa bilo ka hor lahaa tirooyin ama kadibna aan tiro yareen oo iminka aanan haysan wax gaara 40 neef. Haddaba qaybo ka mid ah dadkii aan la kulmay oo aan waraysiyo la yeeshay ayaa waxa ay sheegeen in ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah.
Anigoo ah Khaliif Faarax Guray, waxaan ka hadlayaa degmada Dhahar miyigeeda gobolka Haylaan. Waxa weeye waxaa ka dhacay abaaro ba'an oo xooluhu baxeen, waxaa noolina ay yihiin caato, dadka horraankiisiina uu ka soo xerooday. Intaa waxaa xiga dowladaha caalamka waxaan ka codsanaynaa, Ilaah baa gargaar leh oo waxa weeye hodana, laakiin in waxtar deg dega loola soo gaaro sida biyo, raashin, lacag, quudin, wixii waxa weeye loo awood karo oo si deg dega loola soo gaaro.
Waxaa haysata guriga la yidhaahdo Dhahar, degmada Dhahar soonaheeda waxaa ka dhacday oo haysata abaar qalloocan. Gargaarna Ilaahay baa leh, laakiin waxtar gacanqabada yaan dowladaha caalamkaa weydiisanay oo uga baahannahay. Duunyaanu isticmaali jiray, duunyadaanu isticmaali jiray oo dadku ku noolaa oo aanu haysanay, waxaa helay abaar iyo haraad iyo naqwaa, wayna xumaatay, wayna dhammaatay. Hadday markii hore xumaatay, dee caatadaa la qalan jiray, caatamcad ma leh, macaansha ma leh, iib ma leh, haraadkuna waa noo dheeryahay. Waxaanu dowladda caalamka aanu ka codsanaynaa waxqabad iyo waxtar iyo quudin iyo biyo iyo wixii dee nolo awoodi karo baanu ka codsanaynaa, annaga oo Ilaahay xaggiis.
Mid ka mid ah oday dhaqameedyada gobolka Haylaan oo iga warbixinaya xaaladda abaareed ee ka jidha gobolka Haylaan ayaa waxa uu iigu warbixiyey sida tan.
Waxaad aragtaan oo indhihiinna ku aragtaan in degmada Dhahar iyo inta ay xukunto ay ka jiraan abaaro lixaad leh oo aada u baahsan, abaarahaasoo waxyeeleeyey xoolihii geel iyo ariba, inta hadhayna ay tahay waxaan anfacayn dadka haysta, waxba ugu qumanayn. Wax u soo gurmada hadday tahay xag maamul iyo hadday tahay xag hay-adeedna, wax u soo gurmada ama og ama ayaan ka hadlaayana annagu ma arag. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa cid allaale iyo ciddana daawanaysa, ciddii islaama oo ummaddaasi u daqnanaysa, in dadkaa lala soo gaaro gargaar degdega. Doonyoo iska tagtay iyagiibaa hadda waxay ku jiraan dadkii gabaabsi, in badan oo ka midiina waxay ku xerootay degmada Dhahar. Xoolihii ay haysteen waa aragtaan, haddana waa kuwa dhulka ku dhacayo sidaa u jiifjiifa. Reerkan arigiisu hadda ka hor, bilo ka hor wuxuu ahaa dhowr boqoloo neef, haddana waa arkaysaa inta kasii wareegday, isaguna waa 10 ciyaala. Waa dadka noocaasa dadka ku nooli deegaanka. Waxaanu ka codsanaynaa maamulka Puntland, hay-adaha deeqda bixiya iyo dowladaha islaamkaba inay dadkaasi u soo gurmadaan.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Dhahar Maxamed Muuse oo la hadlayay warbaahinta SBC ayaa waxa uu ku baaqay dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar iyo gobolka Highlandba inay Ilaahay u toobadkeenaan, isla kolkaasina waxa uu soo bandhigay dadka samafalka bixiya inay u gargaaraan dadyowga ay abaartu saameysay.
In ay Alle u noqdaan, in la soomo magaalooyinka baadiyaha, in la soomo, Ilaahay loo noqdo, la bannaan baxo. Waxaan beesha caalamka aanu u soo bandhigaynaa oo u sheegaynaa iyo dowladda Puntlandba inay dadkaa gurmad u sameeyaan. Waxay u baahan yihiin cunto, waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin waxay huwadaan, wax badan bay u baahan yihiin. Iyo qurba joogta u dhalatay gobolkan, qurba joogta gobolkan u dhalatay iyo ganacsatada dhammaanteed iyo dowladda Puntlandba, beesha caalamka dhammaan waxaan u sheegayaa dadka walaalahooda oo tabaalaysan oo miyiga u badan, tabaalo oo miyiga u badan yahay, inay gurmad u fidiyaan oo waxtar u geystaan oo dhexmar ku sameeyaan oo la sameeyo guddi abaaraha ah gobolkan laga sameeyo, dowladduna ay samayso.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Dhahar.